Ubadkaynu waxbaro. Iskuulaynu dhisno. Ubadkaynu waxbaro. Iskuulaynu dhisno.
Dal waliba dadkiisa ayaa dhisa, waa maahmaah horey u caanbaxday. Sidoo kale barnaamijka Iskaa Wax U Qabso waxa uu qeyb ka ahaa barnaamijyadii halbeega u ahaa dib u dhiska dalka xilligii kacaanka, kuwaasi oo lagu dhisay xarumo badan oo dowladeed iyo wadooyin. Haatan waxaa muddo kadib dib u bilowday Iskaa Wax U Qabso oo ah barnaamijka isxilqaan oo lagu dhisay goobo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya iyo wadooyinka. Dhanka kale waxaa jira dhalinyaro iskood isku xilqaamay oo barnaamijkaas aana hoos tegin, socdayna muddo 5tii sano ee lasoo dhaafay. Daryeel Bulsho waxa ay sameeyaan goobo waxbarasho ah, taakulayn dadka bukaanada iyo dadka baahiyaha gaarka qaba ah. Sidoo kale waxa ay dhisaan dugsiyaal qur-aan iyo goobo kale. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad ku daawan doontaan, waxaana ila daadihinaysa Nashaad. Nashaaday, soo dhawow. Weli ma ka qayb qaadatay barnaamij isxilqaan ah?
Waad mahadsan tahay Socdaal. Waan ka qayb qaatay barnaamijka Isxilqaan intii uu bilowday uu socday ay lahayd kaltanka wasaaradda warfaafinta oo kamid a wasaaradaha dowladda ee sida isxilqaanka ah ku dhisayay. Aadaan u jeclaa, waan daneynaya inaan ka qayb qaato. Dadkii hore waxay ku hayseen marna dhoobada marna dhagaxa dhismo weeye, kii ka dhuuntow dhibka diidow dhulka dhaxal kuma lihid. Marka waa qasab si isxilqaan in dalka lagu dhiso. Awal waxaa la dhihi jiray iskaa waxu qabso. Waxaa lagu dhisay goobo badan oo danta guuda, intii badnaydna hadda burburtay, laakiin la rajeynayay ifafaalo fiican oo isxilqaan ay socoto in dib aan ugu wada dhisano. Marka aad ayaan uga qayb qaatay kaltankii ay lahayd wasaaradda warfaafintaan uga faa'iidaysanaya in mar un dalkayga aan in yar u qabton wax ka dhiso.
Dhismayaasha aa qayb ka ahayd in la dhiso oo dib u dhismaan?
Madxafka oo kale, guriga gabdhahoo kale, hoyooyinka, National Theatreka oo kale oo hanuunintii dadweynaha ah, madbacadii oo kale. Marka intaas laga soo tago, qofka waxaa la rabaa si shaksiyan xataa haddii wadooyinka uu nadiifiyo waa isxilqaan uu u qabtay dalkiisa iyo dadkiisa. Marka waxaan ku baraarujinayaa bulshada, weliba dhalinyarada adigoo kale ah ejkaaga, inay ka qayb qaataan.
Aad aad waa mahadsan tahay. Qaybtay u qaabilsantay alwaaxyada maa qaadi jirta, carrada qaybtay?
Horta gabdhaha dadka marka la dhaho isxilqaan ama si iskaa wax u qabso, waxaa u qabtaan waxaa kusoo dhacaya mogtahay gabadhan meesha noo xaqdo Iska bahayo.
Cunno karinta iyo xaaqinta.
Marka xaqogiina waa ku jirnay, jawaanadiina waxaan ka qaadaynay, nimankiina waa la shaqeynayna, wiilashii walaalaheen, maadaama in la dhiirigeliyo rabaan, waa in loo heeso, la madadaaliyo, in biyaha la siiyo si ay wax badan u qabtaan. Haddii kaloo la fariisanaa mogtahay.
Fiican.
Marka qaab walba iyo dhan walba waa kaga soo shaqeynay. Gabdhahana waa udub dhaxaadka keliya tii barnaamijka iskaa wax u qabsaa isxilqaanka. Meesha waxaa hogaamiye kaa gabar, waad ogtahay. Marka maadaama gabdhuhu ay yihiin iftiinkii bulshada, lafdhabarkii bulshada, waxaan jecelnahay mar walba inaan si toosa uga qayb qaadano barnaamijka
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Nashaad. Waa tahay, dhalinyaradu qayb ma ka noqon karaan, dhalinyaro kulmay oo midoobay qayb ma ka noqon karaan dib u dhiska dalka? Ma isu tegi karaan si ay u sameeyaan kaalmooyin caawinaad iyaga oo aanan ku tashanaynin gacmo shisheeye oo gacan ka geysta inay wax taraan dadkooda? Dhalinyaro wax ma bedeli kartaa? Waa barnaamijka maanta ee Saaka iyo Dunida oo aan idinla daadihin anigii Nashaad. Waxaa marti igu ah barnaamijka Axmed oo ka mid ah dhalinyarada Daryeel Bulsho oo magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka intaba ka fuliya caawinaad si isxilqaan ah, kuwaasi oo bulshada usoo gudbiya baahiyaha gaarka ay qabaan qeyb ka mid ah bulshada si dib loogu dhiso. Waxay hore u dhiseen xarumo caafimaad, dugsiyo iyo goobo kale oo muhiim u ah dadka. Soo dhawow Axmed, subax wanaagsan. Sidoo kale barnaamijka intaana u gudagelin, marka hore kusoo dhawaada warka dunida oo saaka ay inoo soo diyaarisay Liila Cadceed.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dunida iyo weliba qodobadii ugu dambeeyey ama wararkii ugu dambeeyey.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay bogaadisay dadaalada amiirka Kuwait ee iskugu keenayo islamarkaana isugu soo dhaweynayo dadaalada dalalka Khaliijka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay soo dhaweyneysaa bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kuwait ee ku saabsan miro dhalka dadaalada dib u heshiisiinta Boqortooyada Sacuudiga iyo weliba dowladda Qatar. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay bogaadineysaa waanwaanta iyo dadaalada joogtada ah ee amiirkii hore ee dalka Kuwait, Allah u naxariistee, Sheekh Sabaax Axmed Al Jaabir uu ku bixiyey xal u helidda khilaafkani. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku faraxsan tahay dadaalada amiirka dalka Kuwait, Amiir Nafwan Axmed Al Jaabir, iyo hogaamintiisa wadahadalada lagu dhammaystirayo soo celinta xiriirka u dhexeeya labada dal iyo dalalka walaalaha ah ee guud ahaan dalalka Khaliijka. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay mar kale go-aankani xoojineysaa xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhisan dhexdhexaadnimada, wadaqabsiga iyo ilaalinta xasiloonida madax banaanida dalalka danwadaaga ah ee caalamka. Guddiga doorashooyinka ayaa kulan waxa ay la qaateen safiirka ku-xigeenka dalka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal, Mudane Maxamed Xasan Ciro, iyo xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka federaalka ayaa kulan la qaatay Mudane Maso Milano Bertolo, safiir ku-xigeenka dowladda Talyaaniga ee u fadhiya Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay kala hadleen wadahadalada arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo tabashooyinka jira, iyagoo adkeeyay muhiimadda ay tahay in la meel mariyo heshiiskii 17-dii bishii December ee ay wada gaareen dowladaha federaal, waa Sebtembar, ee dowladaha federaalka iyo dowladaha xubnaha, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Gudoomiyaha guddiga, madaxa guddiga doorashada, Maxamed Xasan Ciro ayaa waxaa uga mahad celiyay dowladda Talyaaniga kaalinta ay kaga jirto taageerada Soomaaliya. Safiirka ayaa dhanka kale waxa uu bogaadiyey shaqada la qabtay iyo dadaalada ay wadaan guddiga doorashada, isagoona ku adkeeyey in ay qabtaan doorasho xor iyo xalaal ah. Guddiga ayaa safiirka waxa ay u sheegeen inay diyaar u yihiin hirgelinta doorasho daahfuran oo xilligeeda ku dhacda, waxa ayna codsadeen in beesha caalamka ay kaalinteeda ay ka qaadato. Daawadeer, waxaa dib inkugu celinayaa Nashaad iyo weliba Cabdiqaadir Socdaal.
Su-aalaha: door intee leeg ayay dhalinyaradu ku yeelan karaan dhismaha dalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo bahda SNTV. Waa ku mahadsantihiin saa noogu casuunteen barnaamijka. Haddaan u gudagola jawaabta su-aashaada, dhalinyarada Soomaaliyeed, saa ognahay, bulshada waxay ka yihiin numberka ugu badan ee bulshada waa iyaga. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 75%. Sidaas darteed waxaad dareemi kartaa cudadooda iyo awoodda ay haystaan ma ahan mid sahlan. Keliya waxaa loo baahan yahay inay u midoobaan oo u arkaan dalkan inay iyaga leeyihiin, oo gacan kale oo shisheeye ama dadkii ka waaweynaa aysan waxba ka sugin, oo iyaga mustaqbalkiiba ay yihiin.
Waa tahay, sidee ayay dhalinyaradu u sameyn karaan isxilqaan bulsho?
Wallaahi su-aal muhiima waaye, mana sahlana runtii. Markii la dhahayo barnaamij iskaa wax u qabso ah oo cidna waxba ay kasoo gelayn, qofkii waxba uuna kusoo laabanayn, way adag tahay horta in la qabto, iyadoo qofkii fikirkii uusan ka dhaadhacsanayn, iyadoo ka dhaadhacsanayn in dalka asiga uu leeyahay, in waxaan berito ay u harayaan, inay tahay geed asiga uu beertay oo berito la harsan doono. Diinteennana way nagu baraarujisay, dhaqankeenna Soomaaliyeedna wuu boorinaya arrintaas.
Waa tahay, ma jiraan culeysyo idin soo wajahay intii aada wadeen dadaaladan caawinta?
Nashaad, saa la socotid, howl walba markii la qabanayo waxaa jiro culeysyo markasta soo waajahaya hawshaas, laakiin waxay u baahan tahay keliya dhabar adeeg iyo In hadafka la leeyahay markuu kuu cad yahay, waddada waxa ka sokeeya waxa waaye way kuu fududaanaysaa. Wax walba, dhib walba aa la kulantid, hadafka hadduu kuu muuqdo way sahlan tahay saa uga gudubtid. Waxaa imaanaya isku dhacyaa imaanaya, saa og tahay, maxaa la dhahaa, dhalinyaraa leeyahay, waddanka iyo duruufaha ka jira iyo sida lagu shaqeynayo waa og tahay. Qaarkeen waxaa laga yaabaa inay waxbarasho ku jiraan markaas. Ururka sidiisa waxaa lagu soo bilaabay even ayadoo wax la baranayo, jaamacada la dhiganayo. Marka waa dareemi kartaa qof wax baranayo, jaamacad dhiganayo, ee laga rabo duruustii iyo howlihiisii gaarka ahaa, in bulshadii kalena waajibkeedii qaado oo xil iska saaro, culays kale eg tahay. Taasoo ay sii dheer tahay duruufaha kale waddanka ka jira.
Waa tahay, daryeel bulsho ahaan makaalmooyin ay sugayaan ayaa jira mise waxqabadkooda waxa uu ku tiirsan yahay bulshada Soomaaliyeed?
Waa su-aal aada u muhiima runtii. Daryeel bulsho sideedaba waxaa la aasaasay 25-kii Sebtembar 2015-kii, oo ay lahaayeen fikradeeda ugu horeeya guddoomiyaha Daryeel Bulsho Maxaa Cali Siyaad, oo halka aan uga mahad celinayo runtii. Asiga hadduusan ahayn, Ilaahay ka sokow, aan la soo gaari lahayn heerkan maanta la joogo. Wax kaalmaha oo dibadda aan ka sugna ma jirto. Keliya annaga waxaaba iskugu tiirsannahay, hadafkeenana yahay, ujeedka aan ku dhisannahayna uu yahay in bulshada iyaga iskaabi karto hadday fahmaan keliya. Marka wax kaalmaha oo dibadda nooga yimidna ma jiro, mana ku fikiraynaba inaan dibad ama gacan shisheeye aan weydiisano kaalmo. Keliya dhowr barnaamijna waan kusoo guuleysan 5-tan sano hadda lasoo jirayna. Waxa intaan soo gaarsiiyey waxay ahayd ka bulshada Soomaaliyeed iyo isgarab istaagooda.
Waa tahay, sidee lagu gaari karaa isku tashi dhalinyaro oo suuro gelinaya in Soomaalidu si dhaba gacmahooda isku qabsadaan, islamarkaana u fahmaan fikirka dib u dhiska dalka?
Aada umahadsan tahay su-aashaas runtii. Dhalinyarada kooda hore waxaa loo baahan yahay in dalkan iyaga iska saaraan mas-uuliyad, inay iyaga dareemaan dalkan inay iyaga leeyihiin. Maanta markaa wadamada kale markaa tagtid, qofka dhalinyarada ah wuu ku faanaya wadaniyadda, wuu dareemaya wadaniyadda. Sideedana ma ahan wax duruus ama meel keliya lagu qaato, ee waa action ama maxaa la dhahaa, waxqabad ka imaanaya oo aad dareemayso waddankan berita aad leedahay. Shalay hooyooyinka iyo awowayaasha ah heerkan kusoo gaarsiiyey, maanta waxa heerkaa harsanaysa. Nasiib darro, waqti burbur iyo wax inaan kusoo aadnay waa laga yaabaa, laakiin hooyooyinkeen markay noo sheekeeyaan programyada wax kusoo qabsan jireen, waxaa waaya canshuurtii dadka laga arooriyey, dugsiyadii ay dhigan jireen, isbitaaladii lacag la-aanta ah ee maxaa la dhahaa u doonan jireen adeegyada caafimaad, kulli wax bulshada laga aruuriyay ahayd. Marka taasa annaga rabnaa inaan ka miro dhalino oo berito dhalinyarada ay fahmaan. Taasaana kusoo suuragal ku noqon kartaa in la gaaro waddan dhisma iyo horumar.
Waa tahay, maxaad ku baraarujin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed?
Waa mahadsan tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed sideedaba waxaa ku baraarujinaya dhalinyaro waddankan runtii annaga iskale, ama qurbo ku dhalo ama meel kale joog ama qurbo joog ama basaboor kale wado, Soomaaliya tahay, Soomaali Americana tahay, Soomaali Swedisha tahay, ciyaal casiira tahay haddaa Carabahan ka imaatid. Aniga ciyaal casiira kamid ah runtii dalka, yani waqtiya oo dagaala kusoo laabtay, laakiin maxaa la dhahaa, waxa waddanka aa leedahay waddankan waaye. This is Soomaaliya lamar, maxaa la dhahaa, meesha adduunyada aan ku leenahay inta waay. Runtii waddan Ilaahay qani ahna wuuna siiyey hadda annaga dareeno iyo bulsho isfahansan. Bulshooyin adduunka waxaa jiro dhaqamadooda kala duwan yihiin, diimahooda kala duwan yihiin, isfahankooda uu adag yahay. Saasay tahayna intay isfahmeen, gacmaha isqabsadeen, ee maanta maxaa la dhahaa wadamada adduunka ugu horumarsan ay kamid yihiin. Marka bulshada keliya waxaa loo baahan yahay dhalinyaradu inay fahmaan meesha wax u baranaysid iyo waxa wax u qabanaysid maaha in gacan shisheeye ay wax ku tarto, ma ahan in maxaa la dhahaa qof kale aa wax ka sugtid. Awoodda adiga kugu jirtaa keliya fahan awoodda kugu jirta, kadibna dalkaaga u dhaqaaqa.
Waa tahay, waad mahadsantahay Axmed, waxaan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Aada umahadsan tahay Nashaad, mar kale waad ii mahad celinaya runtii.
Dadkaygu isxilqaan, dal walba dadkiisa dhise isxilqaan. Dalkan yaale inagale, hada dalkan yaale inagale, dal walba dadkiisa dhise muwaadino.
Isxilqaan, isxilqaan dadkaygu. Isku duubni, duubni wadareed, nolol daacado wacan iyo nabad, iyo nabad, iyo nabad aan doone, isxilqaan dadkaygu. Isku duubni, duubni wadareed, nolol daacado wacan iyo nabad, iyo nabad, iyo nabad aan doone, isxilqaan dadweyno. Iyo dowladnimadii, calankii daruura weka dadweyno, calankii daruura weka dadkaygu. Muwaadinow doorka ka ciyaar danteeno, naftaadana dareensi mas-uuliyadda weyno, isxilqaan, isxilqaan, isxilqaan dadkaygu. Muwaadinow doorka ka ciyaar danteeno, naftaadana dareensi mas-uuliyadda weyno, isxilqaan, isxilqaan, isxilqaan dadkaygu. Kuwa dayaxa dayaxa.
Waa isxilqaan bulsho, waa waxwadaqabsi iyo maaragtay dib u dhiska dalka. Barnaamijkeena maanta mawduucaas ayuu ku saabsan yahay, isla markaasina aan idinla wadaagaynaa fikradaha aan ka hayno iyo sidoo kale aragtiyaha mawduucaasi ku saabsan. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa oo lagala qaybgelayay Axmed oo ka mid ah dhalinyarada Daryeel Bulsho, isla markaasina qayb ka ah barnaamijyada isxilqaanka. Nashaade, sidee ayaad u aragtaa in dhalinyaradu iyaga ay isxilqaamaan ee qaybo kala duwan oo maaragtay bulshada, yacni waxay u baahan tahay dib u dhis aada u ballaaran markii la eego xarumaha dowladda, markii laga taga hadda barnaamijkan isxilqaanka ee annagu aan ka shaqeyno shaqaalaha dowladeed, waxaa jira barnaamij kale oo loo baahan yahay inay dhalinyarada ka qayb qaataan oo dib u dhiska jidadka, iyagana dhankooda iska xilqaamaan. Marka siduu ku yahay mawduucaas?
Waa mahadsantahay, Socdaal. Horta barnaamijkan isxilqaan mar haddii la dhaho, qof gaara ma lahan. Qof walba oo Soomaaliya waxaa la rabaa si dhaba inuu dalkiisa ugu shaqeeyo. Kan wadada nadiifin kara, kan beeraha waraabin kara, ninkii hal geed beeraa mogta ajarkiisuu leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay in dhalinyaradu is abaabulaan, ay ku dhiiradaan in wadankooda ay heer gaarsiiyaan. Wadamadana ujeedid ee horumaray ee quruxda badan ee Soomaalida qaar kamid a xataa markay dibadda tagaan, hadday caag yar ama wax yar meel ku tuuraan, inta laga daba imaada laleeyahay, "Hey, qaladaa sameysay, saldhiga tag." Qofkii lahaa dhalinyaraa gaarsiisay. Waxaa loo baahan yahay in dhalinyaradu gacmaha isqabsadaan, inaanan lisdhihin dad gaara iskale barnaamijka. Qof walba dalkan mas-uul ayuu ka yahay. Hadda xarumahan danta guud ee burburay, haddana dhismuhu kulli ku wada socdo, qaarkoodna la dhameeyeyba, waxaa lagu dhisay si iskaa wax u qabsaa. Dadka dhisaya waxay wada hayeen Soomaali, waxaa mideynaysay damiirka Soomaalinimada. Hooyaa soo bixaysay, dhoobaday keenaysay, odayaa dhagaxa qaadayay, wiilashaa shaqeynayay.
Warshadihi caanka ahaa Xataa ee Soomaaliya ay lahayd wax lagu dhisay qaab isxilqaan ah, Iskaa wax u qabso ah.
Ha, iskaa wax u qabso. Wata haddaa kuu sheegay ee xataa heesihii lagu baraarujinaya kamid ahaayeen, marna dhoobada, marna dhagaxa, dhismo weeye, kee ka dhuunto, dhibka diido, dhaxal kuma lihid.
Qof ka dhuuntay in dalkiisa uu wax u qaban waayo dhaxalkuma lahan. Waa in la ixtiraamaa hooyooyinka aroortii hore inta soo baxaan jidadka xaaqaya, si isxilqaan ay ku xaaqaan, wax gaar oo dad ay ku siiyaan ma jiraan. Waa in la ixtiraamaa. Waxaan arkay oo aad ugu farxay shaqadan oo ka baxay maalin dhalinyaro badan oo u malaynaya inay ahaayeen bahda jaamacadda ama iskoolada oo beeraya ubaxyo.
Ubaxyo.
Ha, ubaxyo aad u qurux badan waraabinayo. Waa lagu sii gudbaa, waa lagu qofka xataa niyadda ayaa loo dhisa, waxaa la leeyahay waa mahadsan tahay.
Jidka yani
Waxay wadaan ifafaalo fiican oo wanaagsan oo dadkii aan lala qabsan.
aad iyo aad. Marka laakiin dadka weli la qabsanin in qofku isxilqaamo oo jid intuu istaago uu geedo ku beero laamiga dhexdiisa si bilicda ay qayb uga noqoto yani Aad iyo aad.
Ha, hooyo waxaa ku beera geedihii. Waa heeraa gaarnay ma jiri jirin. Waa horumaraan gaarnay. Waxaan is leeyahay wax kasta waxaa suurageliyay Ilaahay kasuko nabadgelyada. Dadku markay nabadgelyo helaan wax walbay ku dhiiradaan ha horumarka dalka.
Way ka fikiri karaan horumar kale iyo ha
Waxaa taas ay tusaale u tahay nabadgelyada dalka ka jirta in dhalinyaro gabdhihii wiilal iskugu jira ay jidka ubaxyo ku beeraan aroor hore inta soo baxaan iyagoo maalintaas jaamacadda ama iskuulka fasax kale. Waxaan sidoo kale arkay wiil ciidana aan u fahmeyn ahaa xoogga dalka oo si iskaa wax u qabsaa wadooyinka halkudhigyo aad u qurux badan ku sameynayo dadka farshaxan.
Aad iyo aad. Oo farshaxanka aad iyo aad.
Ha, farshaxanka moogtahay sawirka wuu hadlaa.
Si fiican.
Intaa wax maqli lahayd ama laguu sheegi lahaa wax ka fiican hal sawiroo aragtid oo aa fahantid macnaha uu xambaarsan yahay.
Inaa hal oo 1000 erey ka dhigan yani sharax qof haddii la dhaha ka qaadanayo baragraafyo badan inuu qoro.
Ha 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 waxaa arkay sawiro badan oo yadadiilo gelinaya dadka ama bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa arkay hooyooyin ayagana sidaan kuu sheegay kuwa aroortii marka laga tago iyagana si isxilqaana ama gabdho iyagana jidka ku nadiifinaya. Kuwa waxaa arkay dhalinyaraa is abaabulay oo inta tagaan kaamanka ay ku nool yihiin dadka oo barakacayaasha wax siinayo, baaritaano u sameynayo si free, bilaash, bilaa lacaga, waxoodii dhan u dhammaystiran yihiin, intay yimaadaan baaritaano sameynaya.
Wax siinayo. Aad iyo aad. Si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa adiga wax aan is leeyahay.
Yani ha qeybihii kala duwanaa ee bulshada ee qofka hadduu ku dhaqaaqa dhaqaale kaga bixi lahaa iyo iyaga u bedelayaan.
Ha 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 qolo waxay taageeraysaa dadkeedii dhibaatada caafimaad ay qabaan, qolo waxay taageeraysaa iyo badbaadinaysaa si iska wax qabsaa mise xilqaano ku sameynaysaa wadooyinkay dhisay, kuwa xarumo danta guud ay dhisayaan.
Waa tahay.
Ha.
Nashaaday, haddii barnaamijka isxilqaan uu sida hadda uu ku socdo dhalinyaraduna ay fahmaan muhiimadda isxilqaanku uu leeyahay oo muhiimadda uu inoo leeyahay dalka inaan dib u dhisano, qaacidadaasna lagu wada howlgalo, muddo kadib heerkee isleedahay dalkan wuu gaari karaa?
Ahmiyadda. Walaahi labada sano muddo dheer xataa kuma faraay. Labada sano ee soo socota waxaan is leeyahay hadday ku socoto qorshaha iska wax u qabsa sidan, horta dalka o dhan wuu dhismaa. Ma ahan macnaha Muqdisho keliyaata in isxilqaan laga sameeyo oo la dhiso goboladii dalka, goobihii dalxiiska. Dhalinyarada mogtaha waxaa laga rabaa inay sameeyaan mar walba isbedelo. Hadda awal dhalinyaradu waxbarashada kuma baraarugsaneyn. Hadda waxaan maraynaa heer qof Muqdisho jooga uu iskuulka ka baxo, jaamacadda ka baxo, si manhaj midaysanay waxay ku socdaan, laba master uu ka baxo, banaanka u raadiyo waxbarasho dheeriya. Marka qof walow qofka uu waxbarto waxaa kora fahamkiisa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan is leeyahay dhalinyarada markaan waxay u baraarugsan yihiin una diyaarsan yihiin qurxintii dalkooda, goobihii caafimaadka, waxbarashada. Aniga aabahay wuxuu ka mid ahaa dadkii ka baxay jaamacadda Lafoole. Wuxuu ka shaqeyn jiray bangiga xilligii dowladda. Waad dareemi kartaa qof xilligii dowladda shaqaheeyey haddana canshuurtii wax ku bartay. Anagoo dhan si waxaan kusoo barnay ka soo galay.
Haddana shaqadii dhinac ka soo galay.
Wuxuu nagu baraarujin jiray aroortii hore, wuxuu noo shidi jiray Radio Muqdisho. Maybe ahaan waa kaa weynahay. Heesaha maaragtay wadanigu aad u jeclaa.
Aad iyo aad.
Dhegeysta, maqla, dalkiina wax barta, markaa wax barataan dalkiina beri wax u qabanaysaan, sax?
Si fiican.
Ha, marka programyada ama barnaamijyada aad fiiriso oo xilligii hore dowladdu jirtay, dowladdii dhexe, ha, dhiirigelinta iyo aa aragto xamaasadaa ku gelaysa
Dhiirigelinta iyo innaga maanta waxaan haysanaa taariikhdii shalay oo dhan oo dhammaystiran,
oo dhammaystiran. Waxaan leenahay keed
heesihii dhiirigelinta oo wada diyaarsan. Waxaan leenahay aragtiyo nool oo maaragtay qaarkood xataa madaxweyneyaal waddanka hadda ay ka soo noqdeen, Xasan Sheekh oo kale wuxuu wax ka bartay, ku soo shaqeeyey ha inta iskaa wax u qabsaa barnaamijkii jaamacadaha uu kaga baxay kulli.
si iskaa wax u qabsaa.
Marka taariikho nool iyo taariikho keyda oo noo yaala labadaba waxay na farayaan dalkan.
Waxaan leenahay dad dhaxalgala oo qalb maskaxdoodu kayd tahay oo kaaga sheekeynaya. Markay horta dadka qaar kuu sheekeynayaan mogtahay maskaxdaada waxay tegaysaa meeshii inaad joogto kale. Canshuuraan wax ku baranay, dalkaan anakaa dhisnay. Waxaan arkay dabaqyo aan weli maaragtay isbedelin oo la leeyahay caano geelaa lagu dhisay.
Haw, caano geel waa ku dhisi karnaa wixii.
Si fiican, oo caano geel yani dadka la siin jiray mise inta la gada kadib wixii ka soo baxa ee dib loogu dhisi jiray.
Qaarkood waxay kuleeyihiin dhismaha lagu dhisay ee dadka waa la baraarujinayay. Hadda waxaan leeyahay dhalinyaradu fahamkooda aad ayuu u fiican yahay. Waan filaa hadduu Ilaahay dhaho in 2da sano ay soo socota dal qurux badan loo soo dalxiis tago, loo soo daawasho tago, in ay noqoto Soomaaliya.
Insha Allah, waxaan rajeynaya 2 sano kadib inaan barnaamijkan kugu marti qaado saan kaaga wareysto isla maaragtay ififaaladaas aad sii muujisay.
Way soo joogi.
Waa mahadsan tahay. Aniga iyo Nashaada barnaamijka saaka idinla daadihinayna oo barnaamijka oo aan uga hadlayno isxilqaanka dhalinyarada haddii ay u istaagaan wax u qabashada dalkooda ilaa heerkii ayay gaarsiin karaan. Markan aan u weecano dhanka iyo xubnihii joogtada ahaa iyo warka arrimaha dibadda.
Kusoo dhawaada wararkii caalamka. Qodobada ugu dooraan idin haya saako ay tahay subax Talaadaha 5-tii January 2021-ka waxaa ka mid ah Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo furtay xadka u dhexeeya dalka Qatar iyo Sacuudiga. Taasi waxay ka dambeysay kadib markii 2017-kii khilaaf uu soo kala dhex galay dalkaasi Qatar iyo dalalka kale ee isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waddanka Baxrayn iyo Masar. Dabadeedna muddo ayaa waxaa socotay wadahadallo diblomaasi oo la doonayay in dalalkaasi lagu dhexdhexaadiyo xaaladda cakiran ee ka jirta. Arrintan waxaa daboolka ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Kuwait, iyada oo maalnimadii Isniintii ahayd oo uu ka bilowday magaalada caasimadda ee Riyaad ee Boqortooyada Sacuudiga kulan madaxeedkii Golaha Iskaashiga Khaliijka Carabta. Waxayna tallaabada tani ay albaabada u furaysaa in la xaliyo xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dalka Qatar iyo xulafadii Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta ay horboodayeen, kaas oo loogu jaray xiriirkii dalalkaasi iyo dalka Qatar sanadii 2017-kii, ka gadaal markii dalkaasi Qatar ay ku eedeeyeen in dowladda Qatar ay maalgeliso qolyaha argagixisada ee Alqaacida iyo qolyaha kaleta iyaguna isku magacaabay Khilaafada Islaamka ee argagixisadaayay. Hase yeeshee arrintaasi eedaynta ayay dowladda Qatar ku tilmaantay been aan raad lahayn. Dalalka ay ka midka yihiin Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ayaa u jaray xiriirkii diblomaasiya waddanka Qatar sanadii 2017-kii, waxayna ku eedeeyeen in Qatar ay siiso mucaawino dhanka militariga iyo dhaqaale ay dagaaladu ku sii wadaan qolyahaasi argagixisaday. Waxaa kale oo Qatar lagu eedeeyey inay xiriir la leedahay waddanka Iiraan oo aan la istusi karin Iiraan iyo dalalkaasi aanu soo sheegnay. Tallaabadaasi markii ay qaadeen dalalka xulafada laha Sacuudiga ayaa waddamada waddanka Qatar bilaabay inuu sii xoojiyo xiriirkii waddankaasi ula lahaa waddanka Iiraan, waxaana halkaasi ka bilowday isbahaysi hor leh, kuwaasi oo ay kala hogaaminayeen Maraykanka oo wato Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar, iyo dhinaca kaleeto uu wato Ruushka oo isna ay ku daba safan yihiin Iiraan iyo Qatar, iyo waddanka kaleeto ee Turkiga oo saaxiib dhowla ah waddanka Ruushka. Tan iyo markii uu xumaaday dalalka aanu soo sheegnay iyo Qatar xiriirkooda ayaa waxaa bilowday dadaallo ay wadday dowladda Kuwait inay ku dhexdhexaadiso oo meel laiska dhigo xumaha oo la walaaloobo. Waxaana iska cad in iminka dadaalkaasi Kuwait ay bilowday inuu noqday mid soo ifbaxay. Samuel Ramani oo ah qabiir ku xeeldheer arrimaha siyaasadda ee Bariga Dhexe ayaa waxa uu sheegay in si wada jir ah dalkaasi Qatar aan looga soo horjeesan karin. Xiritaanka Sacuudiga uu xiray dad xadka uu dalkaasi la leeyahay dhinaca Qatar ayaan waxba ku soo kordhin tan iyo markii wakhtigaasi la xiray. Sidaasi daraaddeed bay dowladda Sacuudiga waxay ku dhawaaqday habeennimadii xalay in ay furtay xadka. Arrintana waxaa loo malaynayaa in lagu falanqayn doono kulan madaxeedka ka dhacay shalay magaaladaasi Riyaad oo la doonayo in arrimaha waddanka Qatar si wanaagsan looga wada hadlo. Intaas haddaynu uga gudubna, aanu eegno waddankaasi Britain iyo xayiraado cusub oo uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Boris Johnson, kadib markii la arkay nooc cusub oo lagu magacaabo coronaviruska oo si xawli ah ugu faafay bulshada dhexdeeda, islamarkaana uu aafeeyey ama uu soo ritay dad tiradoodu ay aada u badan tahay. Sidaasi daraaddeed buu ra-iisul wasaaraha waxuu ku dhawaaqay in arrinta tani ay tahay mid lama huraan ah in xayiraado hor leh lagu soo rogo Scotland iyo waddanka kaleta ee Britain. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Boris Johnson ayaa waxa uu fariin ugu gudbiyey dadweynaha ku nool Britain, Scotland Dhanka warbaahinta Britain, isagoo sheegay in qof waliba ay tahay waajib saaran inuu ku ekaado reerkiisa ilaa xaalad kaleta, ilaa xaaladda ay si kale noqoto mooye, taas oo lagu ogolaanayo qofka inuu bannaanka usoo baxo. Arrimahani kusoo kordhay waddanka Britain ayaa waxa ay yihiin ka gadaal markii la dareemay in nooc cusub oo viruska ka mid ah uu ku dhex wareegeysanayo bulshada dhexdeeda oo uu saameeyey dad aada u tiro badan, islamarkaana dad kaleeta aada u tiro badan ay geeriyoodeen. Dhammaan ardayda iyo kolejyada dugsiyada wax ka barta xitaa waa la xirayaa oo waxa ay wax ku baran doonaan, buu yiri Ra-iisul Wasaare Johnson, dhinaca internetka oo arday waliba uu furto qadka internetka. Boris Johnson ayaa digniin adag wax uu ka bixiyey toddobaadkii ina soo dhaafay in loo baahan yahay in si wada jira dadku ay uga hortagaan cudurkaasi, waxaana uu Boris Johnson soo sheegay in toddobaadkan ugu soo fool leh inuu jiri doono, inuu sare u kici doono faafitaanka caabuqa COVID-19 haddii aan la raacin tusaalooyinka looga hortegi karo faafitaanka cudurkaasi COVID-19. Waddanka Britain ayaa ka mida dalalkii soo saaray tallaalka looga hortegayo faafitaanka cudurkaasi ee coronaviruska, waxaana uu xusay in afarta qaybood ee ugu muhiimsan bulshada qaybaheeda kala duwan la siin doono ama lagu mudi doono irbadaha tallaalka looga hortago faafitaankiisa COVID-19 bilaha soo socda. Scotland iyo Wales ayaa ka mida dalalka loogu talagalay in iyagu lagu horumariyo. Intaas haddaynu ugu daawada aanu eegno waddankaasi Koonfurta Africa oo iyagana waday dadaallo ay ku dooneen in ay ku soo saaraan tallaal loogu talagalay in looga hortago faafitaanka cudurkaasi, islamarkaana waddankaasi Koonfur Afrika ku dhawaaqay in diyuuradahooda aanay marnaba u safrayn waddankaasi Britain. Dalka Koonfurta Africa oo ka mid a dalalka adduunka ugu horreeya dadka qaba caabuqa COVID-19 ee qaaradda Africa ayaa waxa uu wadaa dadaallo uu ku doonayo in khubarada caafimaadka ay helaan sidii ay ugu heli lahaayeen dawo ama tallaal looga hortago faafitaanka cudurkaasi nooca cusub ee coronaviruska. Saynisyahanada dalka Koonfurta Africa oo in muddo ahba waday daraasad ay ku doonayeen inay wax weyn uga ogaadaan ayaa sheegay in tallaalada hadda socda uusan waxba ka tirayn noocan cusub ee coronavirus 19-ka. Taasina waxay soo baxday kadib markii ay si wanaagsan ugu kuurgaleen cudurkan iyo siyaabaha looga hortegi karo. Sidaasina waxaa sheegay maalnimadii Isniinta brofesorka lagu magacaabo Shabiir Mad. Warbaahinta dalkaasi Koonfurta Africa ayaa bilaabay in ay baahiyaan barnaamijyo ay ugu talagaleen in bulshadooda ay ka wacyigeliyaan khatarta uu leeyahay cudurkan COVID-19. Dowladda Koonfurta Africa iyo shirkadaha dhinaca duulimaadyada ayaa soo jeediyey digniin dadweynaha Koonfurta Africa in aanay tegi karin waddanka Britain oo xaalad middan Koonfurta Africa haysata mid ka daran ay ka jirto. Brofesor Shaabi ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in tijaabooyinka lagu sameeyey shaybaarka Koonfurta Africa ay idil yihiin oo dhowaan uu rajo ka qabo inuu soo baxo tallaal looga hortagay faafitaanka cudurka COVID-19. Aad baa ugu mahadsantihiin daawada intaad daawanayseen wararka aan idiin soo diyaariyey. Iminkan dib waxaan idinku celinayaa asxaabteyda sida tooska barnaamijka Saaki iyo Dunida uga daadeeraysa xarunta TV-ga. Waa Nashaad iyo Socdaal, kusoo dhawaada.
Aad ayuu mahadsan yahay Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub oo inala socodsiinayay warkii kooban ee dunida. Haatanna waxaan u weecanaynaa dhankaasi iyo heesaha barnaamijkaan idinkugu talagalnay. Waxaan ku wareejinayaa farsamada bal inay idinoo daaraan heesta ay noo soo xuleen maanta.
Soomaaliya oo adduunyada u arag roon una aqoon badani.
Indhaha u ahayn ayaa aflaxo adduunya dhaqdee.
Abaartiyo umaska aan ka baxne, abaartiyo umaska aan ka baxne, dalkaana isxilqaan ku dhiso ummad yahay.
Ummad yahay dalkaaga isxilqaan.
Dalkaana isxilqaan ku dhiso ummad yahay.
Dhalintii ummadiyo arligooda sugayay odhah beeniyo afkaaro xag jira, kuwii ku ambaday intoodii badnayd idlaado waynu aragnaaye. Idlaado waynu aragnaa. Dhalintii ummadiyo arligooda sugayay odhah beeniyo afkaaro xag jira, kuwii ku ambaday intoodii badnayd idlaado waynu aragnaaye.
Agumahay aabbahooda jale, agumahay aabbahooda jale, ayaa arxaniyo anfaca sugaye, iskaashada abaalka gudo, iskaashada abaalka gudo, dalkaaga isxaqaan ku dhiso ummad yahay. Dalkaaga isxaqaan ku dhiso ummad yahay. Agoomahay aabbahooda jale, agoomahay aabbahooda jale, ayaa arxaniyo anfaca sugaye, iskaashada abaalka gudo, iskaashada abaalka gudo, dalkaaga isxaqan ku dhiso ummad yahay. Dalkaaga isxaqan ku dhiso ummad yahay.
Awoodiyo caqliyaan isu geyno. Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay.
Tahay daawadayaal, war deg deg oo hadeertaan ina soo gaaray waa war saxaafadeed ay dowladdu soo saartay. Dowladda federaalka waxa ay bogaadinaysaa dadaalada amiirka Kuwait ee la isugu soo dhaweynayo dalalka Khaliijka. Muqdisho, Janaayo 5-ta bisha January 2021-ka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay soo dhaweyneysaa bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kuwait ee ku saabsan miro dhalka dadaalada dib u heshiisiinta boqortooyada Sacuudiga iyo dowladda Qatar. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay bogaadinaysaa waanwaanta iyo dadaalkii joogtada ahaa ee amiirkii hore ee dalka Kuwait, Allah u naxariiste, Sheekh Sabaax Axmed Aljaabiri, oo uu ku bixiyey xal u helidda khilaafkan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku faraxsan tahay dadaalada amiirka dalka Kuwait, Amiir Nawaaf Axmed Aljaabir, iyo hogaamintiisii wadahadalada lagu dhammaystirayo soo celinta xiriirka ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah iyo guud ahaan dalalka Khaliijka. Ugu dambeyn, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa mar walba ka go-an xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed oo ku dhisan dhexdhexaadnimo, wax wada qaybsi iyo ilaalinta xasiloonida iyo madax banaanida dalalka dan wadaagta ah. Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa war-saxaafadeed haatan ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo loogu hadlayay xalinta khilaafkii ka dhexeeyey muddo ee soo jiitamayay wadamada Khaliijka iyo dowladda Qatar oo dhinac ah. Waxaa istuudiyaha lagula sugan Cabdiraxmaan Yacquub oo ah soo saaraha iyo diyaariyaha wararka arrimaha dibadda, haatanna inoo soo gudbinayay warka arrimaha dibadda isagoo ku sugan istuudiyaha labaad. Soo dhawow, ustaad Yacquub.
Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad adaa mudan. Waxaa warbixin inaga siisaa khilaafka Khaliijka iyo dowladda Qatar ee muddo soo jiitamayay, sidee ayuu kusoo bilowday? Bal dib inoo xasuusi.
Waa mahadsantahay, Socdaalo. Khilaafkan soo kala dhex gala waddanka Qatar iyo dalalka uu isbahaysiga leeyahay, Sacuudiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, waxa uu soo bilowday 2013-kii, 2014-kii. Waddanka Qatar ayaa alaab wax lagu eedeynayay ama ay ku eedeynayeen qolyahan boqortooyada iyo Imaaraadka Carabta iyo in Qatar ay taakuleyso qolyaha argagixisada ah ee Alqaacida iyo kuwa kale ayaguna isku magacaabay Khilaafada Islaamka, ISIS. Sidaas daraaddeed baa dhowr jeer waxaa loo soo jeediyey digniin waddanka Qatar, oo dowladahan had iyo jeer waxaad ogaataa boqortooyada Sacuudiga inaanay ogolayn in gadaashooda maamul kaleeto uu ka dhismo waddanka, waayo haddii khilaafadan ama kooxahan argagixisada ay soo shaacbaxaan, waxaa meesha lumaya awooddii boqortooyada, waxaana meesha ka baxaya hoggaankii iyadu ay wax hogaamin lahayd haddii ay taageeraan. Ilaan hadda qolyahan ISIS lagu magacaabo baladooda waxa weeye kuwa Shiica, waxaan yidhahdaa Sunniya. Marka dhinaca Iiraanna dagaal bay ka kala jiraan.
Oo dagaalo kala Shiica.
Iiraanna Ma jecla, oo waayo waxay diidayaan haddii qolyahaasi Sunniga ay xoog yeeshaan in Shiicadii iyo xukunkii Iiraan oo dhanba iyaguna qalqal uu galo.
Waa tahay, ustaad, haddii aan usoo laabano khilaafkan, xilligii uu bilaabanayay, sidaan ogin, dowladda Soomaaliya waxay qaadatay go-aan dhexdhexaadnimo ah oo aynay gelaynin labada dhinacba, dhinac aysan raacaynin.
Dhexdhexaadka ah. Si fiican.
Waxaa jiray culeysyo aada u badan oo dhanka diblomaasiyadda oo dowladda Soomaaliya kasoo fuulay oo maaragtay lagu cusleynayay inay dhinac u badato, balse ay diiday.
U jeerjeerto. Si fiican.
Haatana dibaa loo heshiiyey. Marka go-aankaas siduu kula muuqdaa?
Horta waa wanaagsantahay arrinta tani, maxaa yeelay Soomaalida waxay ku amaadaa markii geeljiraha uu heshiiyo yuu geela biyo caba. Annaga Soomaaliya nahay, Sacuudi Araabigana kama go'no oo walaalahayaga islaamnimada diintii, Qatarna sidoo kale waa walaalahayaga. Marka waxaa qasab noqonaysa lafta jecle lota jecle in labada dhinacba haa, labada dhinacba aan dhexdhexaad ka noqono, ilaan mid haddaan raacno midda kale colaad noo qaadaysa.
Dhanka kalena waa laba nin oo
Iminka waxaad arkaysa dee Isutagga Imaaraadka Carabta in iyo Soomaaliya waxoogaa xiriirkii diblomaasiya u dhexeeyay inuu xoogaa yaro mugdi ku jiro, laakiinse weli dhexdhexaad baan ka taaganay ilaa iyo iminka.
Aad iyo aad. Marka sidee ayuu ahaa xiriirkaas dhexdhexaadnimada ee Soomaaliya ay qaadatay, go-aankaas siduu kula ahaa adiga?
Wuu wanaagsanaa. Horta go-aankaasi waxa weeye de go-aan dowladeed, islamarkaana shacabku waa inay taageeraan, iyadoo dowladdu markaasi eegaysa masaalixdeeda. Labadan dalba waxaa dee laba daloo walaalan nahay.
Waa tahay. Guud ahaan xaaladda Khaliijka iyo kala aragtiduwanaashihii taagnaa marka sidee ayuu u saameeyey guud ahaan caalamka?
Maanta iyo siduu u dhamaaday. Horta run ahaantii waxaa markaasi uu markii khilaafka uu soo kala dhex galo xiriirkii diblomaasi ay u jiraan Isutagga Imaaraadka iyo Sacuudiga oo dhinaca oo ay weheliyaan Masar iyo Baxrain, markay xiriirka u jireen, Qatar waxay qaadatay tallaabo ay ku xoojinayso xiriirka diblomaasi waddanka Iiraan ay la leedahay, waayo waxaa bilaabmay wax la yidhaha isbahaysi. Isbahaysigaasi marka Ruushka horkacayo waxa weeye Iiraan iyo Qatar.
Oo hoosta kaga jira Turkiga waa dowlad xoog weyn leh oo Maraykankana ay isdagaalsan yihiin. Dhinaca kaleeto waxaa bilowday haddaba isbahaysi kale oo Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israel inay saaxiibo noqdaan, oo awal la maqashiin jirin Israel. Wadamada Carabta hadday maqlaanba ay muraar dilaacayeen, oo markaas la dhihi jiray qaaradda qariirada meeshay ku yaalaan hataa aanay doonayn in Israel sii joogto.
Sacuudigu weli ma caddeyn laakiin inuu xiriir la yeelanayo Imaaraadka iyo dowlado kale oo badan oo dhowr ah.
Isbahaysi wey hadda Isbahaysi wey hadda isbahaysigaa laga hadlaya.
Isbahaysi ahaa kara. Adeeg
Ilan amiirkii laftigiisa Maxamed wuxuu yidhi dee Israel waa inay noqotaa dowlad dal leh oo la aqoonsado.
adeeg markii loo soo laabto khilaafkii taagnaa xilligaas muddana saameeyey Bariga Dhexe guud ahaan, iyo maxaa iska bedeli kara hadda maadaama dib loo heshiiyey?
Wallahi wax weyn baa isbedeli karaa, waayo marka la fiiriyo diblomaasiyad waa wax weyn. Marka wadan kaleeto xiriir la leeyahay, waxaa kordhaya ganacsigii, waxaa kordhaya isdhexgalkii dadkii bulshada, waxaa kordhaya dhaqaalihii iyo isku socodkii baa furmaya. Ilan muddada 3da sanood ay xirnayd Qatar, xuduudkeed uu xirnaa, Qatar go'doon weyn bay gashay, inkastoo uu yahay waddan dhaqaale leh oo dhaqaalihiisa uu isku socodsiinayo.
Haddana way saameysay.
Ha,
Waa tahay, su-aasha ugu dambeysa, markii xiriirka Qatar loo jaray wadamada Khaliijka ay u jareen, waxaa jiray wadamo badan oo raacay Afrika ah iyo Caraba oo xiriirkii ka daba jaray. Soomaaliya iyadoo dhexdhexaadnimay qaadatay oo maanta weji gabaxnimo lama kulmayso.
Si fiican.
Wadamadaasi xilligaa go-aanka ka daba qaatay Sacuudiga iyadoona Qatar colaad kala dhexeey, siduu xiriir kusoo laaban karaa isleedahay?
Wallaahi dee sida markaa la eego bini aadamka carabiga isku dhow waa isqaniinaan baa layidhaha. Macnaha dee maanta qofkii adigu colaad la tahay, cidda colle waa saaxiibkaaga. Marka haddii Sacuudigii iyo Isutagga Imaaraadka ay yidhahdaan xiriirkayga waa wanaajinaynaa Qatar, Qatar waxay leedahay dee intii anigu igu daba safnayd oo aniga garab siinaysana waa inaad meesha ka tanaasushaan oo aad saamaxdaan oo xiriirkii diblomaasi sidii dalalkaas aad ugu soo celisaan.
Waa tahay, khilaafkaasi jiitamayay oo xiriirka loo jaray Qatar iyo dowladihii dameeri dhahar raacday noqday, haddana hadeertaan dib looga heshiiyey, maxaa laga baran karaa?
Wallahi kulley baa markaad fiiriso waxaa laga ogaan karaa ama laga baran karaa in dunidu ay tahay siyaasaddeeda marba mid iska gediyeysa, oo markaasba tii danahaaga ku jirto, masaalixdaada ay ku jirto aad raacayso, taasaa laga baran karaa.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Yacquub oo ah soo saaraha iyo diyaariyaha barnaamij warka arrimaha dibadda ee telefishinka qaranka ee barnaamijka Saaki iyo Dunida ayuu ahaa, wuxuuna la falanqeynayay khilaafkii kala dhexeeyey dowladda Qatar iyo dowladaha Sacuudiga oo dib looga heshiiyey haatan. Waxaa markan diyaar inoo ah warkii oo kooban oo mar kale ay inoo diyaarisay Leylo Cadce.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dunida iyo weliba qodobadii ugu dambeeyey ama wararkii ugu dambeeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay bogaadisay dadaalada amiirka Kuwait ee iskugu keenayo islamarkaana isugu soo dhaweynayo dadaalada dalalka Khaliijka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay soo dhaweyneysaa bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kuwait ee ku saabsan miro dhalka dadaalada dib u heshiisiinta boqortooyada Sacuudiga iyo weliba dowladda Qatar. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay bogaadineysaa waanwaanta iyo dadaalada joogtada ah ee amiirkii hore ee dalka Kuwait, Allah u naxariistee, Sheekh Sabaax Axmed Al Jaabir uu ku bixiyey xal u helidda khilaafkani. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku faraxsan tahay dadaalada amiirka dalka Kuwait, Amiir Nafwan Axmed Al Jaabir, iyo hogaamintiisa wadahadalada lagu dhammaystirayo soo celinta xiriirka u dhexeeya labada dal iyo dalalka walaalaha ah ee guud ahaan dalalka Khaliijka. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay mar kale go-aankani xoojineysaa xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhisan dhexdhexaadnimada, wadaqabsiga iyo ilaalinta xasiloonida madax banaanida dalalka danwadaagga ah ee caalamka. Guddiga doorashooyinka ayaa kulan waxa ay la qaateen safiirka ku-xigeenka dalka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal, Mudane Maxamed Xasan Ciro, iyo xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka federaalka ayaa kulan la qaatay Mudane Maso Milano Bertolo, safiir ku-xigeenka dowladda Talyaaniga ee u fadhiya Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay kala hadleen wadahadalada arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo tabashooyinka jira, iyagoo adkeeyay muhiimadda ay tahay in la meel mariyo heshiiskii 17-dii bishii Diseembar ee ay wada gaareen dowladaha federaal, waa Sebtembar, ee dowladaha federaalka iyo dowladaha xubnaha, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Gudoomiyaha guddiga, madaxa guddiga doorashada Maxamed Xasan Ciro ayaa waxaa uga mahad celiyay dowladda Talyaaniga kaalinta ay kaga jirto taageerada Soomaaliya. Safiirka ayaa dhanka kale waxa uu bogaadiyey shaqada la qabtay iyo dadaalada ay wadaan guddiga doorashada, isagoona ku adkeeyey in ay qabtaan doorasho xor iyo xalaal ah. Guddiga ayaa safiirka waxa ay u sheegeen inay diyaar u yihiin hirgelinta doorasho daahfuran oo xilligeeda ku dhacda, waxa ayna codsadeen in beesha caalamka ay kaalinteeda ay ka qaadato. Daawadeer, waxaa dib inkugu celinayaa Nashaad iyo weliba Cabdiqaadir Socdaal.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg barnaamijka Saaka iyo Dunida oo aan idiin soo saarnay aniga iyo Nashaad Bashiir, islamarkaasina aan idinla socodsiinayni. Tan iyo inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.